Marxaban bikum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta isugu imaaday, mu'miniinta siday shucuurtooda ku muujiyaan diiniyan ay ku garab istaagaan maaragtay walaalaha muslimiinta Falastiin, sidii gaalada iyo Yuhuudda iyo Maraykanka ugu wen yahay kulligood ay isku garab istaageen, diiniyan ahaan isugu garab muujiyaan. Annagana maanta muslimiinta meel walbay joogaan inaan isugu garab muujino. Waxaan leenahay guul, waxaan leenahay guul Falastiin, Xamaas, waxaan leenahay guul. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: "Kam min fi'atin qaliilatin qadabat fi'atan kathiiratan biidni illah." Weligeed waxaa la dhihi jiray gaalada way naga tira badan yihiin, gaalada saanay naga yihiin, laakiin muslimka halaha yar oo dhulka ku hartay oo mu'miniinta inta yar aa la rabaa diintan inay Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba joogaan u kacaan, gaarsiiyaan. Marka insha Allahu tacaala, marka muslimiinta waxa waaye meel walba joogaan, maxaa muslimiinta maanta waxa waaye dad maaragtay afar hongool lagu riixay naqdeen. Waxaa la rabaa muslimiinta maanta meel walbay joogaan inay isgarabsadaan. Ilahi wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniinta walaalo waay. Marka saa daraaddeed Nabiga sal slam mu'miniinta markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamay sida iyaga dhis kalbunyaan, sida dhis yashuddu bacduha bacda oo ku tilmaamay, washabaka bayna asaabici nabi, fariisa isgeliya calayhi salaatu wasalaam. Marka saa daraaddeed maanta meel walbay joogaan muslimiinta inay kacaan, midoobaan la rabaa, gaalada wax tusaan. "Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaan", oo dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Isku mid inaa naqataanay rabaan. Cerkana Ilaaha biyo noogu keena subxaana wa tacaala, dhulkan nabaadka Ilaaha ka soo saaro. Gaal waxba ma uga baahanay. Maanta waxaan rabnaa sida iyaga isku garab istaageen Maraykanka iyo Yuhuudda Allah duleeye in Ilaahay subxaana wa tacaala marna Ilaahay aflagaadeeyaan, marna maaragtay diinta ku jeejeestaan. Annagana maanta waxaan rabnaa marka caalamul islaam meel walbo jooga maanta inaan u kacno, sida waddamada muslimiinta dhan inay wada kacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u kacaan. Saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Marka in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay marka ima nasr wa min shahaada lahu, ima nasri Ilaahay inuu noolaado ama ina shahaada in la qaato waay. Muslimiinta waxa waaye aayadihii waweynaay oo qiyaamaha lala sugaa ma ogi. "Fartaqib yowma ta'ti asamaau biduqaanin mubiin." Calaamadihii kale qiyaamu saac wax walba waa loo wada jeedaa, laakiin aayadihii waaweynaaya dhiman. "Cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun", aayadahaasaa dhiman. Marka saa daraaddeed insha Allahu tacaala marka waxaa la rabaa siraaca bayna alkufri walmuslim markuu noqdo, islaamka in garab la siiyo, islaamka in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay cizi iyo sharaf wuxuu ugu yeelaa in iyaga dhexdooda maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala isu karaameeyey. Saa daraaddeed shucuurteen inaan muujino, inaana cabsanin. "Falaa yakhaafu baksan walaa raxaqan." Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka dadka inaan waxba ka baqaynaa la rabaa, in Ilaahay qalbigooda ku xirnaado subxaana wa tacaala jala jalaalu bas, saasaa la rabaa. Laakiin muslimka haddii la daciifiyo, saanaa la yeelaa, nuclear la sameynaa, kanaa la sameynaa, nuclear ladinku rida, waa ladin dila, haddii mu'minka maanta loogu goondiyo, mu'min daciif oo noqonaa, Ilahay agtiisana waa ka qiimo dhaca. Marka saa daraaddeed mu'minka waxaa la rabaa maanta inuu qawi yeesho islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay yaa dagaalkii Beder waa aragteen, yaa malaa'iga Ilahay usoo diray subxaana wa tacaala gaaladan. Marka maanta Ilaahay fatahaad iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay maaragtay yaa oo maaragtay biyo ku fatahaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka la gooyo sida qoomuluudoo kale. "Walmu'tafikatu ahwa", hal maraa magaalada dhan la qaaday, fal xuna la imaadan, waa lasoo dabagediyey. "Faqashaaha maa qashaa fajacalnaa caaliyaha saafila." Ilahay dheh qur-aanka Ilaah noogu qasooday. Saa daraaddeed ummadihii jabaabiradii ka weynaay, dadkaa nuclear haysanaa, kana haysanaa dhahay, waa aragtay alxamdulilah. Maanta waa aragtay dagaalka Falastiin soo ku bilowday, warafoo ku bilowday, waraf inay tuuraan oo ku bilowday. Maantana muxuu maraa yaa inay gantaalo gacantooda ay ku samaystaan, inay ku garaacaan yaa. Saa daraaddeed waxaa lahay masaajidka saddexaad oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay oo noo ogolaado ambiyada dhan loo dheelmiyey meesha. Waxaa lahay Yuhuudda hal maaline waxay dileen allahi 70 nebi oo Zakariya calayhi salaam, Yaxya calayhi salaam ku jiro, ambiyada dhanay dileen, Ilaahay caynaya, Ilahay ku jejeesayaan. Maanta ninkii garab siiya ayagoo ka mid yahay, laakiin maanta ninkii islaamka garab siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku xiran oo gaal dhan ka cabsanin, almaru maca man axabo dhaa Nabiga sal ly slam, qofka jeceshahay waa lagula soo saaraa maalinta qiyaamaha. Marka saa daraaddeed maceena maxaa la rabnaa maanta anaga in nala soo saaro maaragtay man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan fii qalbi, qalbigiisa qofkii khaalis ku noqoto in nala soo saara rabnaa maalinta qiyaama. Saa daraaddeed shucuurteena ku muujinaynaa maaragtay waa ku taageeraynaa Xamaas waxay wado iyo muslimiinta meel walbay joogaan, Lubnaan iyo maaragtay iyo maaragtay Xisbullah iyo Turkiga, dadka dhan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay gaalada dhahaan kallaa, sida Nabi Maxamed, sida Nabi Muuse calayhi salaam oo ku dhahay markii reer Banu Israa'iil: "Horteena bad waaye, gadaasheenana jeesh Fircoon waaye, kallaa ina macii rabbi sayahdiin," oo dhahay Nabi Muuse calayhi salaam. Ilaahay ay hagaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay asagaana Ilaahay subxaana wa tacaala ay hanuuninaaye. Maya, reer Banu Israa'iil oo sabra. Ilahina qur-aanku wuxuu ku leeyahy: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalhum a'immata wanajcalhum alwaarihiin." Kuwa la tabardarsado ee la daciifsado, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay annagaa arlada makaninayno, waana dhaxal siinaynaa. Dhulkan gaal waxa uma yaalo muslimiinta, laakiin cizigooda iyo sharaftooda Ilaahay subxaana wa tacaala mu'minaa la rabaa. Maalintii saacadda qiyaama inay soo dhowdaha laga yaabaa. Dagaalkaana muslim waay, muslimaa guuleysanaaye. Yaa wallah waxaa qur-aanku arkay.
Ina Allaha maca aladiina taqow. Ilaahay intoo la jira, Ilaahay mu'miniinta oo la jira, Ilaahay taqwada dadka ahlu taqwada u saaxiibka oo Ilaahay la jira. Marka saa daraaddeed, insha Allahu tacaala, shucuurteena inaan ku muujino ima nasra wa mina shahaada, inaan nasri ku noolaana ama gaalada duleysigooda inay naga daayan ama inaan shahaado qaadano. Anaa ugu horeeyo, waxaan jeclahay inaan ku shahiidaa jeclahay maaragtay walaalaheen maaragtay Qazi iyo nawaaxigan isbitaalka wixii lagu dhufto waa aragtay. Sorry ay leeyihiin gaalada. Waa kan gaaladii yaa maanta waxay taageerayaan maaragtay muslimiinta. Waxay leeyihiin waa ka xunnahay isbitaal in la duqeeyo, ciidanaa ku dil ciidan dil, ciidanaa ku dil ciidan duqey, laakiin isbitaal iyo maati iyo caruur waxaas aadaan ugu xunnahay. Marka insha Allahu tacaala waa cambaareynayna Yuhuudda, cambaareynayna Maraykanka, cambaareynayna wax alaal wixii dabadhilif u ahna waa cambaareynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.